Marka hadda waxaa weeye ceeb iyo fadeexad arrintaana. Odagana hadduu mag rabo, adeer, meeshaad magta kulahayd ka raadso. Gabadhan dhiiggeeda malihid, waxaa lay dhaqan.
100,000 oo dollara lagu kala qaatay. Anaa hadda ku dhahaaya, 100,000 oo dollar oo meelaha lala wareegayay, la dhahayay Sheekh Cabdilcasiisow diyada qaado la dhahayay. Oo marka Habar Gidir oo awal raadinaysay diyad qof ka qaata, haddii macnihii ilmihii, ma arkaysa, awoogooda diyada uu qaatay.
Sayid Cali Macalin Daa'uud saako laga bilaabo waa xor. Waxa weeye dadkii lahaa tiirka ayaa la geynayaa, waa la dilayaa, waxa weye waa la qaarijinayaa.
Ninkii Sayid Cali ahaa oo gabadha u xirnaa oo lagu eedeeyay xaaskiisa inuu gacantiisa ku dilay, waa laga heshiiyey, waxaana ka heshiiyey Shiiqaal.
Maadaama iyada kontonley ay tahay oo asina boqolow oo yahay, looma toogi karaan ley aniga.
Sayid Cali Macalin Daawud markan wuxuu ka badbaadayaa xukunka dilka toogashada, waxaana bixin doonaa diyo.
Calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf le kaaga codsanayaa inaad subscribe ii saartid si aan u gaadho 50,000 oo subscribe ah. Muuqaalkana like-taa ka ilaabin, aad dad maasan tahay. Okay, muuqaalkeena duhurnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado, maxaa ka soo kordhay kiiska Sayid Cali? Sayid Cali oo ahaa dilaa dilay xaaskiisa, magaceeduna ahayd Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistee. Haddaba kiiskaa Sayid Cali waxaad wada ogsoonaydeen maxkamaddii u dambeysay inay dil ku xukuntay, markii kuugu dambeysayna uu ku jiray xabsiga kusugitaanka dadka la tooganayo bishan oo kale. Balse ugu dambeyn baraha bulshada waxaa la isla dhex wareegayaa in kiiskii lagu xaliyey in la qaato diyo ama mag. Horan horta idinku sheego, waxay yidhi kiiskani waa kiis qabyaaladaysan. Si kastoo madaxweynaha lagu dhiibo, si kastoo ra-iisul wasaare lagu dhiibo, si kastoo waddanka lagu dhiiboba, ninkan wuxuu ku dambayn doonaa amba in xabsi daayin lagu xukumo amba in diyo la bixiyo oo la sii daayo, marnaba la toogan maayo. Balse maanta waxaan odhan karaa baraha bulshadu uu isku khalkhalsan yahay, yacni khalkhal baa ka abuurmay iyo dagaal. Maanta waxaa lagu leeyahay diyo waxaa qaatay amba yeelay oo aqbalay inay diyo qaataan awowga Luul, Allah u naxariistee, waa aabbaha dhalay Cabdicasiis. Waxaa lagu leeyahay Cabdicasiis markuu diiday inuu diyo qaatay oo uu go-aankiisu noqday dil mooyaane wax kale inaanu ahayn, ugu dambayn qoyska Sayid Cali waxaa diyada ka qaatay awowga Luul, waa aabbaha dhalay Cabdicasiis. Cabdicasiis isaga go-aankiisu waxa weeye in loo toogto, balse maanta halkaasuu maraya. Qoyska Sayid Calina waxay leeyihiin aduu caruur baad ka tahay Cabdicasiis, awe aabbaha baa jooge, isaga ayaan la xaal marina oo nagala heshiinayaa diyo iyo xayaataba. Awowga Luulna wuxuu taagan yahay waxani waa adduunyo, lacagna inkastoo aanay waxba sheegayn, balse qofkan si ogaana haddii aanu u dilin waxba odhan mayno, diyada oo weligeed la qaadan jiray ayaanu qaadanaa. Arrintu halkaasay maraysaa. Bal waxay fikirkaaga comment-iga igula wadaag. Waa Snapchat ku duubayaa, muuqaalka xiga ayaan si faahfaahsan idinku sheegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Marka Habar Gidir oo awal raadinaysay diyad qof ka qaata, haddii macnihii ilmihii, ma arkaysa, awoogooda diyada uu qaatay oo haddana ay leeyihiin Sheekh Cabdilcasiis waxba la weydiin maayo. Walaalayaal, sawqiilkay raadinayeen ma aan. Marka annaga diyaan dhiibnay sow ku doodi maayaan. Diyaan dhiibnay waxaa weeye Luul ilmaheeda diyaan siinay, ilmihiyaan macnihii diyo siinay, ma arkaysa, wiilkeenna ha naloo daayo sow ku doodi maayaan. Anoo oyn raba ayaa sac saynta igu dhufatay. Waay nimankan iyagoo raadinaya diyo wax ka qaata oo Sheekh Cabdilcasiis iyo Sheeqaal oo dhan ay diideen, maanta xisaabta meeshay maraysa ma aragteen? Walaalayaal, Soomaalidii aaway? Culimadii aaway? Xaq miyaa sidaan? Haye, marka warkii aan sheegi jirnay, war nimankan ma rabaan in cadaalad la falo, ma rabaan in cadaalad la fuliyo, ma doonayaan xaqa in laga gooyo wiilkooda, dulmi bay ugu helinayaan, macnihii si hoosay u dagaalamayaan.
Ma arkaysa macnihii way hanjabayaan, kulli way isku dareen. Markaanu lahayn soo ma soo bixin dc ma soo baxday mase ma soo bixin?
Sayid Cali Macalin Daa'uud saako laga bilaabo waa xor. Waxa weeye dadkii lahaa tiirka ayaa la geynayaa, waa la dilayaa, waxa weye waa la qaarijinayaa. Alla dilaa dhinta. Qofka haddii Ilaahay uusa u qorin inuu dhinto, adigu ma dili kartid, xaggaabaa ka maraysaa. Nafta Ilaahay baa haya, Ilaahay baa gooya, wax walba Ilaahay baa amra. Sayid Cali Macalin Daa'uud waa xor, berriba laga bilaabo magaaladiisu ayuu marayaa, alxamdulilaah. Luul Cabdicasiisna Ilaahay ha u naxariisto, waana laga heshiiyey. Shiiqaal iyo Saleebaan bay dhex martay, waana la heshiiyey. Soomaalidii kale ee fardadamlaheed ee waxa weeye aansaraaraysa dadka, waxa weye dadka caynaysay, waxa weye labada qabiil u kala turjumaysay, isku diraysay, waxa weye garabkooda Ilaahay ka baxa. Sayid Cali Macalin Daa'uud maanta waa xor. Luul Cabdicasiisna walaasheen Allah u naxariisto. Waxa weeye anuu ma dhahayo Sayid Cali Macalin Daa'uud bilaa dembi buu ahaa, ma dhahayo, laakiin waxaan dhahayaa alla dilaa dhinta. Ilaahay wuxuu qofkii u qoro inuu dhinto baa dhimanaya, adinku ma dili kartaan dadka. Waxa weeye dembi baa waxa weye dadka ka dhammayseen, sidaa dadka u xamanayseen oo waxa weye dadka u caynayseen oo waxa weye dadka isugu dirayseen. Maanta waa kaasa, meel wanaagsan bay kusoo dhammaatay. Adduunka Ilaahay ruufiyaan wax ka liita lama arko. Meel cidlaa oo bannaan oo waxa weeye gabaahirihi mar walba taagan yahay waa kaasa. Rufiyaaniintii maanta maxaa u qarsoon? Waxba uma qarsoona. Waxa weye wayna ceebaysan yihiin, garabkooda Ilaahay ka baxa.
Ninkii Sayid Cali ahaa oo gabadha u xirnaa oo lagu eedeeyay xaaskiisa inuu gacantiisa ku dilay, waa laga heshiiyey. Waxaana ka heshiiyey Shiiqaal iyo cidduu ka dhasho Habar Gidiraa ka heshiisay. Waxaana lagu heshiiyey Sayid Cali, aabbihii gabadha dhalay iyo feemilkii oo dhan iyo ninkii gabadha hore u qabi jiray, dhammaan waxaa la isku wada raacay in gabadha laga dhiibo diyo, weliba diyo maaragtay aan hadda ka hor gabar laga dhiibin in laga dhiibaa la isku raaca. Gabadha dhaxalkeedii yaa yeeshay? Marka su-aashaasaa meesha ugu weyn. Barnaamijkan ummadda Soomaaliyeed gaarsii. Ma ahan barnaamij fidno ah, mana ahan barnaamij dadka la iskula dirayo, mana ahan barnaamij ummadda Soomaaliyeed cuqdad kala gelinaya. Waa barnaamij aan raba inaan u iftiimiyo dadka ummadda Soomaaliyeed oo samaha jecel, aan rabaa inaan u iftiimiyo. Sidaan wada ognahay, sida Cali ninka la yidhaahdo gabdha xaaskiisaha ku eedaysnaa laba goor in ka badanana dil toogashaa lagu xukumay. Racfaanna wuxuu galay markii labadaasna. Xabsigaan ku ogeyn isagoo xiran oo laleeyahay toogaa loo soo xiran yahaan ku ogeyn xabsiga. Wararka aan helay oo xogogaalka ah, dadku saxaafadda isticmaala qolaba siay u dhigaysaa. Sacuudiya Soomaaliya ka heshiiyey nin Soomaaliya oo xiran iyo maaragtay nin Sacuudi joogoo gabadha hore u qabi jiro, gabadha dhaxalkeedii yeeshay oo lix cunug ay hore ugu haysay, aa yiri: "Gabadha waxaan ka rabaa, isheeg dhaxalkeedii aan leeyahay, diyaan ka rabaa." Halka aabaheed oo dhalan maaragtay gabadhii uu joogo. Sharciyan culummadii iyo wixii dhammaa ayaa maaragtay kitaabkiyaa la fiirshay. Sida wararka ugu soo gaareen, ninka Sacuudiga joogo oo lixda cunug gabadha hore ugu dhashay wuxuu yeeshay gabadha dhaxalkeeda ayuu yeeshay, maadaama gabadhii ay u haysan lix cunug. Hadda ka horna isagu maaragtay iisheeg maaragtay uu qabay ilmahaasna isagu ay gabadhu ay wada dhaleen, Allaha u naxariistee. Anigu xagga shareecada Islaamka kitaabada waa laiga fiican yahay oo ku dhihi maayo halkaasi halkaasi halkaasay kala aaday, aabbaa iskale iyo ninkii gabadha qabi jiraa iskale, kuna dambaabi maayo. Intaan ka aqaana xataa inaan ku xadgudbo diinta ma rabo. Waxaa la ii sheegay ninkii gabadha hore u qabi jiray inuu gabadha dhaxalkeedii dhammaa yeeshay, kulana soo hadlay aabbihii gabadha dhalay in gabadha dhaxalkeedii aan laga duugin, diyo looga qaado ninkii la yidhaha Sayid Cali. Sayid Calina saas lagu sii daayo berri iyo saa dambe iyo saakuun. Waad maqli doontiin Sayid Cali oo magaalada maraya iyo maalmahan gudahooda aana soo dhoweyn. Waad maqli doontiin arrintaas waa la shuba, waa isku dhammaatay, wayna soo gala jarmatay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan maaragtay Sida Cali halkaas lagu soo afjaro. Sida Cali ciddii uu ka dhashaa soo qabatay, Habargidiraa soo qabatay, dhulkii Habargidiraa laga soo qabtay. Meel nin Habargidira lagu qaban karay lagama soo qaban Sida Cali. Dadka soo qabtana dadku ka dhashay ahaayeen. Markii la keenay maxkamaddii oo la yiri Sida Cali waa kana maxkamaddii, wixii aan la ogaayaa ka dhacay.
Orisaa ka dhacay, cadowtinimaa ka dhacday, xaasinnimaa ka dhacday. Waxaana weliganaga aana filayn oo na sugaynaa nagu dhacay. Jaa'ifa qabiilka dhammaa in la jaa'ifeeyaa dhacday. Waada waa qabiilkii soo qabtay Sida Cali oo yidhi gabadha ninka uu dilay ilaa lagu caddaynayo inuu asagu dilay iyo inuu gabadhu iskeeda maaragtay ugu gubtay guriga.
Waxyaabaha la yaab kale oo carada Ilaahay ee ku imaanaysa mataqaaneen, qof dil toogasho ku xukuman, maxkamadda racfaan weydiistay oo iska raaxaysanaya, maxaa waay? Saacadaa u xiran, wejigiisu iska nuuraa, jeegaa loo soo jaraa, labisaa loo soo gelinaa, mar walba maxkamadda imaan oo iska faraxsan, aabbihii waa murugsan yahay. Qofka marka hore waa in uu helaa in dembiga lagu helay amaba in dembiga lagu waayey. Wixii ka dambeeya markaas wixii raba hala sameeya. Laakiin qofkii maxkamadda u socota iska baashaalaya, maxaa waaye waxyaabaha dhacay? Waxyaabahaas oo kale u sababa waa caro Ilaahay.
Sayid Cali Macalin Daawud markan waxuu ka badbaadayaa xukunka dilka toogashadaha, waxaana bixin doonaa diyo. Kiiskan waxuu guud ahaan ka wareegayaa aaba Cabdilcasiis Maxamed oo ah Luul aabaheed. Sidoo kale kiiskan guud ahaan markan waxaa u wareegayaa beesha Xawaadle oo diyada caruurta Luul markan loo gacangelinayo, maadaama caruurta dhinacaas ay kasoo jeedaan. Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbinaynaa wararka hadda social media haysta salkooda iyo sidoo kale halkay kasoo bilowdeen. Dhammaantiin soo dhawaada. Saacadihii ugu dambeeyay waxaa soo shaacabaxday warqadda diyo looga qaadanayo eedeysan Sida Cali Macalin Daawud oo hadda xukun dil toogashaha lagu riday. Sidoo kale kiiskan Luul Cabdilcasiis Maxamed aabeed waxa uu kaga wareegayaa, waxaa soo hadlay Luul caruurteeda aabahood maadaama uu geeriyooday, awogood ayaa nool, waxa uu ku nool dalka Sacuudi Carabiya, waana uu soo hadlay, waxaana uu sheegay inuu doonayo in caruurtaasi awowgu uu yahay uu u qaado diyo, islamarkaana Sida Cali xukunka dilka toogashada sidaas looga bixiyo. Haddii uu soo hadlay caruurta Luul Cabdilcasiis Maxamed awogooda, guud ahaan booska waxaa ka baxaya Luul aabaheed marka loo eego dhanka xigsiimada, maadaama haddii Luul aysan caruur dhali lahayn xaqa koowaad waxaa lahaan lahaa aabaheed. Laakiin hadda maadaama Luul caruur ay ka tagtay, saygeedina uu geeriyooday, waxaa xaqa koowaad siida weli ninka geeriyooday caruurta ka dhalay aabihii oo soo hadlay. Haddaba Luul ifka waxay kaga tagtay lix caruur ah oo hadda ifka wada jooga. Caruurtaasi Luul ay ka tagtayna waxaa markaasi lagu kala magacaabaa sida hadda warqadda soo baxday markaasi ku xusan: Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Farxiye Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Cabdilcasiis Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Cismaan Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Cabdisamed Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi iyo Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi. Lixdaas caruurta ah ayaa hadda nool. Hadda wixii ka dambeeya kiiskana waxaa la wareegi doono beesha markaasi Xawaadle oo caruurtan ay kasoo jeedaan ama aabahood oo markaasi reerkaasi kasoo jeeday, awogood ee kiiska la wareegaya. Sidoo kalena caruurta go-aamiyey sida la sheegay inuu diyo u qaado, halkaasina xukunka dilka toogashada uu kaga badbaado Sida Cali Macalin Daawuud. Arrintan waxaa gadaal ka riixaya caruurtaasi awogood oo hadda ku nool dalka Sacuudi Carabiya, waxaana markaasi lagu magacaabaa Maxamed Cabdulaahi Warsami ayaa lagu magacaabaa. Waa ninka hoose sawirkiisa ka muuqanayo sida arki karaysaan. Warqadan inkastoo warqad rasmi ah aysan ahayn oo si rasmi ah dowladdii u faafisay, haddana warkan waa war xoogan. Ila kala duwan xogtan ka raadina waxay noo sheegeen inay jirto suurtagalnimo weyn oo arrinkaasi ku saabsan. Sidoo kale xogaha qaar ayaa tibaaxaya in kiiskan maxkamad hadda loo dusiyey, islamarkaana laga doodiyo waxa laga yeeliyo warkan docda kale hadda laga soo daayey. Haddii diya la qaato, Sida Cali sidaas ayuu ku badbaadi doonaa. Waxaa laga qaadi doonaa diyada Luula Cabdilcasiis Maxamed, waana saddex ka mid ah, waanrada waa qodob ka mid ah saddexda qodob ee diintu ay u ogashahay Sida Cali Macalin Daawuud, oo hadda kiiskaasi laba maxkamad ay ku caddeeyeen, waa maxkamadda racfaanka iyo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir. Haddaba maxkamaddu kiiskaasi haddii loo geeyo oo reerka caruurtaasi ay soo jeeda markaasi kasoo jeedaan ay u geeyaan, inay qaadato way ku qasban tahay. Guud ahaana waxaa booska laga saari doonaa Luul aabaheed Cabdilcasiis Maxamed oo kiiskan tan iyo markii uu dhacay isagu garwadeen ka ahaa. Haddaba warkan soo baxay maxaa ka fahantay? Sideenu kula muuqanayaa? Nabadgelyo.
Wiilkan Munasar la leeyahay oo qabyaalada shiiqaalnimada ku weynaato ku dhex baktiday, waxaan u sheegayaa.
Sheeko kasta xaqiiqay u baahan tahay. Warqadan Sacuudiga kasoo baxday ee qunsulka uu ku lug leeyahay ee Sayid Cali badbaadada u noqon rabta, balse aan caga badan ku taagnayn, xaqiiqadeeda ayaan idinla wadaagayaa. Sidoo kale ehelka Luul Cabdicasiis xogtii aan ka helnay, sidoo kale waxaan idinla wadaagayaa sidoo kaleeto ilmaha ayeeyadood oo ninkanna awowgu uu yahay uu sheeganayo, iyaguna waxay aaminsan yihiin aragti ahaan.
Warqadan shala iyo maanta la isla dhaafayo oo ku wajahan Sayid Cali Macalin Daa'uud, Toogashadiisa waxaa soo saaray Luul Cabdicasiis ilmaha ay dhashay awowgood oo nin Xawaadle ah. Weligeedna Soomaali xeer iyo xugun ay u leehayd dhaqan oo waxa weeye hadday isdisho ama dhiig kala gasho, waxaa la kala qaadan jiray diyo ama mag. Sidaas darteed annagu nimankaa Xawaadle waan ka guddoonnay diyada. Luul Cabdicasiis aabbaheedna wuxuu ku qasban yahay inuu diyada soo raaco, sababtoo ah waxa weeye waa la hogaaminayaa, toogashadana waxaa iskale ilmaha. Inaa ila fahanteen u malaynaya. Haddaba waxaan u sheegayaa dadkan kaloo wariifeenta ah, war arrintan waa soo gabangabowday. Sayid Cali Macalin Daa'uud xalkiisiina waxaa galay ninka ilmaha Luul Cabdicasiis awowgood baa galay oo Xawaadle, waana ka guddoonnay diyada. Xaaladdu saas ku xirantay.
Soomaaliya, soo dhawaada. Videoga like saara, share gareeya. Adduunya nin joogo maxaa aragti kuu laaban? Waxaad la socotaan, Allaha u naxariisto walaasheen Luul Cabdilcasiis, gacanku dhiiglihii dilay, ini maaragtaaye laba jeer lagu xukumay dil toogasho ah. Qoyskii uu ka dhashay Sayid Cali waxay isku dayeen siday wiilkooda ku badbaadin lahayn, geed dheer iyo geed gaaban u koreen. Waxaad ogtihiin banaanbaxyo aada u waaweyn inay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Waxaad ogtihiin in maaragtaaye ay ka codsadeen dowladda inay wiilkooda maaragtaaye uu xanuunsan yahay oo isbitaal magaalada Muqdisho dhexdeeda inay rabaan inay daaweystaan, ayagoo markaas isku daynayaan inay la baxsadaan wiilkooda, dowladdana ay ka diiday. Aaba Cabdicasiis oo ah aabihii dhalay Luul inuu ku adkaystay maaragtay dilka toogashada ah oo uu diiday mag. Sheekadii ayada ahayd Soomaali waxay sugayeen ninkan oo tiirka la keena, laakiin maanta waraaq ayaa soo baxday. Arrinkii waxaa faraha lasoo galay siyaasi Fiqi. Warqad waxaa la keenay maaragtaaye, maxaa idin dhahaa dee, nin hadda ka hor Luul ilma igu dhashay uu ku saxiixan yahay, uu rabay inuu mag qaato. Lagaba yaaba ninkaas inuusan ilmahaas hataa ka warqabin oo gabadhaas la daalaadhacaysi waalidkeed ay biilanayeen, asagoo maaragtaaye lacag lasoo siiyay. Ninka asagana wuxuu u dhashay beesha Xawaadle. Marka waxaa la yaab ah gabar aabihii dhalay ninka haddii maaragtay uu ku qaba haataa ninkaas dhaqashadaada ayuu leeyahay, magtaada ma lahan. Gabadha dadkii dhalay ayaa mar kastaba dhiigeeda leh, ninkana wuxuu leeyahay dhaqashada. Waxaa garani waayey gabar aabihii dhalay taagan yahay oo caafimaad qaba oo maaragtaay u hadlaaya gabadhiisii, codsadayna inay ninkan maaragtaay mag uusan ka rabin in loo dilo codsaday, inay nin hadda ka hor ilmahay u dhashay uu soo istaago, lacag lasoo siiyo, laleeyahay mag baan ku siineynaa, kayskan soo farageli. Rag siyaasiyiin isku sheegayana ay u sacabatumayaan oo lagu leeyahay waraaq baa maaragtaay ee soo baxday. Marka anyway, aqliga ha shaqeeyo. Ninkaas dil toogashaa lagu xukumay. Haddii lasii daayana dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayay ceebtaas raacaysaa. Ninna qofna wixii waaye qof kama karaamo badno, kama awood badno. Gabadha la dilay hooyo Soomaaliyeed ay ahayd, ninka dilayna wiil Soomaaliyeed uu ahaa. Waalidka waxa uu codsaday ninkan in loo dilo. Marka gabadhaas aabihii dhalay hadalkiis waa in la
Hadda naagta ninkaan dhashay aan halkaa fariin ugu diraa. Waxaweye wiilkaaga qaatilkaa ee aa muqumadda ama se kale oodkaca aa ugu geysay jeelka oo soo naaxisay oo aa soo buurnaysiisay oo aad tiri markaad maxkamadda timaada ha-ooyin yaa qosol. Waxaweeye naclaalaa kugu taalo, naclad Ilaahay aa kugu dhacdo. Hooyada ninkaan dhashay, naclad Ilaahay kugu dhacdo. Waxaan dhan naaga ka dambayso. Suma ogdin jaraa'imka ugu waaweyn oo Soomaaliya ka dhaco oo loo doodo oo qofka aakhuritaanka la sii daaya naaga ka dambayso. Ayadaa lacagta dhiibayso, ayadaa hararaf hararaf indho shareer ay kuusoo xidhan, indho shareer hararaf hararaf, hahay waa dulmanahay, wiilku waa dulman yahay, waa la dulman yahay. Waxaweeye naclad Ilaahay ha kugu dhacdo naagta dhashay Sid Cali. Berrina aduu ku kufsanaa, wuuna ku dilaa, naclaa kugu taalee. Baalkan foosha xun leh oo qarmuunka badan leh waxa uu dilay naayaa Sil Holofey, naagta Sid Cali dhashayay urtooy, waxa uu dilay laba nafood. Adigana oodkacaa u geyne naaxu wiilkaa ka ahaana waxaan Kan inuu dhintaa fiican, sababtoo ah kan mar walbana magaxumu kuusoo jeedo. Qaatilkii naagtii qaatilka dhashay waa aa laleeyahay. Alla kuba darnaado. Dhinacna asaga farxad kuma noolaanayo, dhuudhuumashu ku noolaanayo. Aniga waa ogahay la sii daynaya ninkan Soomaali Maxamed, aniga waa ogahay in la sii daynayo, tiirna ma lasoo taagaayo, mana la dilaayo. Taas waa hadalkaas u leeyahay. Yaa waxa weeyaan dhuudhuumashu uu ku noolaana. Waxa weeye Ilahay waxaan kaaga baryey cudur Allah inuu kugu rido oo masiibo Allah inuu kugu rido. Naagta Sid Cali dhashay, aamiin soo qora. Balaayay masiibo Allah kugu rido. Naasee ugu dooday oo dhashareer inta iisoo xidhato, aniga diinta igu soo gabanay, weliba naag oo diin aaminsan iska dhigay oo dhashareer inta soo xidhato, yaa aniga halkan igu soo istaagay oo leedahay wiilkayga waa dilmay. Naayaasoo ma ogid ninkan yaa alla kuuba darnaaday. Haddii hadda aan tiirka lasoo taagin, sheekadana inay sii soconayso oo maalba gabadh la gubaayo, adaa lagu gubi doonaa. Gabadhada Allah kaa gubay, ida malla iyo kiisa gabadhada Allah kaa gubo. Waxa weeye saas waay. Markaa wax kala garan weyso inay fiiri. Anaa Jarmal ku noolahay. Aniga maanta waxaan ogahay ninkan keliya qosolka uu qoslo isagoo maxkamadda soo istaagay aaba lagu sii garaaxi lahaa, aa jeel ma abad loogu sii dari lahaa. Waayo waxaa la odhan lahaa wax muruga kama muuqan ninkan. Waa la qoraa mogtay maxkamadaha marka lasoo istaago qofka sida uu yahay waa lagu qiimeeyaa xataa. Laakiin aniga hadda waxaan u habaartamaya hadda Soomaaliya qofkan dhibaatada loo geystay, Soomaaliya lagu geystay, odaygan miskiinka ah oo maxaan ku sheegay maanta Cali iyo Cashton oo maqlan Soomaaliya jooga. Hadda maxaan qabanaa anaga? Kheyr habaar inaan wax habaarno maahan. Hadda aan soo wada habaarno. Ilaahay idinku dhahay, ila soo habaara Sid Cali, ila soo habaara islaanta Sid Cali dhashay. Inkaar kulligooda Allah ku rido, masiiba Allah ku rido, kulligood Allah ha mariyo. Islaanta dhashareerka xidhan labada indhood Allah kasoo tuuro. Ilaahay waa amiin rabbi.